Ku bilaabayaa marka ugu horeysa magaca Rabbiga Quduuska ah. Dhammaan ardayda xiiseyneysay ee ku taxan buuggan Research Methodology, waxaan leeyahay kusoo dhawaada. Waa casharkeenii shanaad, kaasoo aynu ka qaadi doono noocyada uu kala yahay researchku. Intaan casharkeena gudagelin ka hor, waxaan ogeysiinayaa dhammaan ardayda qiimaha iyo qaayaha leh in macadka culumta kala gedisan ee Sahal Software uu kuu diyaariyey culum kala gedisan, kaasoo uu kuu dhigay barta website-ka sahalsoftware.com iyo barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Sahal Software. Sidoo kale waxaad ka heli karaysaa oo uu ku yaalaa barta Telegramka oo uu kugu kaydsan yahay culum aada u fara badan ama xogo aada u fara badan. Marka arday oo mar walba waxaan ku leeyahay soo boqo intaas oo aad ka hesho cilmi aad aada iyo aada ugu baahnayd. Oo aan gudagalo casharkeena. Caawa waxaan ka bilaabanaynaa halakan bartan, characteristics of a research methodology, tilmaamaha cilmi baadhista. Research is a process of a controlling, analyzing and interpreting information to answer question, but the qualify as a research. The process must have a certain characteristics. It must, as a far simple, be controlled, rigorous, systemic, valid and variable, empirical and critical. Cilmi baadhistu waa hab lagu ururiyo, lafaguro oo lagu turjumo macluumaad si looga jawaabo su'aalaha. Laakiin si loogu qalmo cilmi baadhis ahaan, geedi socodku waa inuu lahaadaa astaamo gaar ah. Waa in in suurtagal ah la xakameeyo, adag, nidaamsan, saxan oo xaqiiqo ah, la taaban karo oo muhiim ah. Intaas ayuu doonayaa. Waan sii gudagalaynaa. Wuxuu ka bilaabayaa controlling. In real life there are a many factor the effect of the outcome. The concept of a control implies that in exploring causality in a relation to two variables factor, you set up your study in a way that minimize the effects of the other factors affecting the relationship. Xakamaynta buu yidhi. Xakamaynta waa controlling. Nolosha dhabta ah waxaa jira arrimo badan oo saameeya natiijada. Fikradda xakamaynta waxay tusinaysaa marka la baadho sababaha keenaya ee la xidhiidha laba doorsoomayaasha arrimaha. Waxaad u dejisay daraasadaada qaab yaraynaysa saameynta arrimaha kale ee saameeya xidhiidhka. This can be achieved to a large extent in the physical science, cookery, bakery, as most of the research is done in a laboratory. However, in the social science, hospitality and tourism, it is extremely difficult as the research is carried out of issues related to.
To human being living the society there such controlling are not possible. There are in a hospitality and tourism, as you cannot controlling external factors, attempt quantity their impact. Tan waxaa lagu gaari karaa ilaa xad weyn oo cilmiga jira cunto karinta ama rootiga goobaha foornooyinka, maadaama inta badan cilmi baadhista lagu sameeyo shaybaadh. Si kastaba ha ahaatee, dhanka cilmiga bulshada sida hospital and tourism, meelaha dhakhtarada iyo meelaha lasoo booqdo, aad ayay ugu adag tahay iyadoo cilmi baadhis lagu sameeyo arrimaha la xidhiira ibni aadanimada ee ku dhex nool bulshada, halkaasoo aysan suurtagal ahayn in la xakameeyo. Sidaa darteed, martigelinta iyo dalxiiska, maadaama aadan xakameyn karin arrimaha dibadda, waxaad isku daydaa inaad qiyaasto saameyntooda. Halkan wuxuu inoo waxeeyey in la sameynayo xakameyn oo la sameynayo shayga in laga sheego dulucdiisa rasmiga ah. Se wuxuu halkan inoo taabtay, wuxuu yidhi maadaama arrimaha dibadda ka imanaya, waxyaabaha ka baxsan meelaha aan ka sameynayno, like tourism oo kale, martigelinta oo kale, aan la xakameyn karin oo aan tiro rasmi ah laga heli karin, waa inaad sameysaa qiyaas, waa inaad isticmaashaa. Halka xakameyntii ayuu yar raaciyey intaa. Wuxuu halkan inoogu soo waxeeyey rigorous. You must be scrupulous in ensuring what the procedures following the one answer the question are a relevant, appropriate and justified. Again, the degree of a range varies markedly between a physical and social science and within the social science. Wuxuu yidhi adag waa in aad ka taxadirtaa hubinta in hababka la raacayo si aad jawaabaha su'aalaha ugu helaan ama aad ugu heshaan ay yihiin kuwo khuseeya, habboon oo xaq ah. Marka labaad, heerka qallafsanaantu aad bay ugu kala duwan tahay inta u dhaxaysa cilmiga jidhka iyo cilmiga bulshada iyo gudaha cilmiga bulshada. The physical and social science ayuu ka hadlayaa. Markaa wuxuu leeyahay waa in lagu adkaadaa hawsha aada qabanayso oo aada ahaataa qof si taxadar leh oo habboon oo xaq ah oo rasmi ah oo khusaysa hawsha u gala. Wuxuu yidhi halkan systematic. This implies that the procedure adopted to the undertake an investigation following a certain logical square. The different type cannot be taken in a haphazard way. Some procedures must following others. Wuxuu yidhi halkan systematic, qaabab isku xidhan. Tani waxay tusinaysaa in nidaamka la qaatay si loo sameeyo baadhitaan uu raaco nidaam macquul ah oo gaar ah. Tallaabooyinka kala duwan looma qaadi karo si kadis ah. Nidaamyada qaar waa inay raacaan kuwo kale. Waa in nidaamyada qaybo ka mid ah nidaamyadii kale ay raacaan. Buugga gudihiisa ayaan ku arki doonaa. Wuxuu yidhi valid and variable halkan. This a concept impact whatever You conclude on the basis of your finding incorrect can be verified by the you and other. Ansax iyo la xaqiijin karo. Fikradani waxay tusinaysaa in wax kasta oo aad ku soo gabagabayso natiijooyinkaaga ay sax yihiin oo ay xaqiijin karaan adiga iyo kuwa kaleba. Waxyaabaha aad natiijooyinka kusoo gabagabaysay lastiga ah, marka aad analysiska samayso kadib soo baxa resultiga, waxaa weeyaan kuwo ina tusinaya in waxani ay wax dhaba yihiin oo saxan yihiin. Markaa waxaa ku xiga empirical. This means that any conclusion drawing are based upon hard evidence derived from information collected from the real life experience and observation. Empirical tani waxa ay la macno tahay in gunaanad kasta oo la soo saaray lagu saameelay ama lagu saaleeyey caddaymo adag oo laga ururiyey waayo aragnimada nolosha dhabta ah ama indha-indhaynta. Waxaa kusii xiga critical. The critical scrutiny of the procedures using the method employed is a critical to research inquiry. The process and of investigation must be foolproof and free from drawing back. The process adopt and procedures used must be able to withstand critical scrutiny. For a process to be called research, it is imperative that it has the above characteristics. Baahida muhiimka ah ee hababka loo isticmaalo iyo hababka la isticmaalo ayaa muhiim u ah baaritaanka cilmi baarista. Habka baaritaanku waa inuu noqdaa mid aan doqonnimo ahayn oo aan lahayn dib u dhac. Habka la qaatay iyo habka la isticmaalay waa inay u adkeysan karaan baaritaanka muhiimka ah. Habka loogu yeedho cilmi baadhis waxaa lama huraan ah in uu leeyahay sifooyin hore. Habka loogu yeedho cilmi baadhis waxaa lama huraan ah inuu leeyahay sifooyin hore. Ardayow, intaan cashirkan cashirkiisa ku kulmi doono, caawa waxaan ku joojisanaynaa halkaas buggeenii cilmi baadhista. Dhammaan ardayda qiimaha iyo qaayaha leh, waxaan idinkaga tegayaa magan Allah.